Munaasabad lagu sagootinayay ardayda ka qalin jabisay dugsiga sare ee Xingalool ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee dugsiga Liibaan. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen guud ahaanba bahda waxbarashada ee deegaanka Xingalool. Warbixinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Shucayb Sheekeeye.
Munaasabadda tani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu sagootinayay ardayda dhammaysatay fasalka 12aad ee dugsiga sare Xingalool, ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee dugsiga Liibaan. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay arday, waalidiin, culimowdiin, waxgarad, haween iyo guud ahaanba bahda waxbarashada ee degmada Xingalool. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadalla kasoo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Xingalool, Siciid Maxamed Cali, waxaana uu ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga sare ee Xingalool.
Runtii ardayda tan hortiina fadhida waa ardaydii ugu badnayd ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee Xingalool. Ardaydii ugu horreysay waxay ka baxeen sana dugsiyeedkii 2010, 2011. Sana dugsiyeedkan 2014, 2015na waxaa ka baxaya ardaydii aan soran karno waa ardaydii ugu badnayd.
Sidoo kale ardayda ka qalin jabinaysa ee dugsiga sare Xingalool ayaa iyaguna munaasabadda waxay kusoo bandhigeen sugaan, khudbado diini ah iyo toobikyo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
As we the properly the importance of the knowledge or the importance and the development of the individual of Allah, the main prophet, the which prophet is which says.
رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، جعل الوقت يدور وجعل الليل والنهار يتعاقبان، وكذلك الأجيال يذهب جيل فيأتي بعده آخر.
Wixii aan dadaal iyo dugsiyada u soconay, cilmi daalibka ahayn, maantaanu dowgii higsigiiyo dariiqii beertaanu dayrnaa midhihii dilaaceen.
Inay ku dadaalaan daacadda Ilaahay. Daacadduna ma aha qofku inuu intuu yidhaaho daacad baan ahay afka ka yidhaaho, laakiin ay aanu camaladeedii la iman. Watuu lahaa ee ninka la yidhaaho Ibnu Zubad: wadaacatu miman xaraaman ya'kulu mithla albinaa'i fawqa almawji yukalu mithla albinaa'i fawqa almawji yujcalu.
Nabadoon Cabdiraxmaan Saalax iyo Jaamac Salaad Warsame oo ka mid ah waxgaradka magaalada Xingalool oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa waxay hambalyo usoo jeediyeen ardayda ka qalin jabinaysay dugsiga sare Xingalool.
Waxaan leenahay, insha Allah waxaad noqon doontaan, aan idiin rajaynaynaa jiilkiina waktigana nasiib wanaag baad hesheen, waxbarashaa hesheen. Jiilalka iyagii hore xoolaha la raacin jiray.
Aada iyo aada u bogaadinayaa, aadna u soo dhaweynayaa ardayda ka qalin jabisay secondary schoolka Xingalool. Waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo khayr baan Ilaahay uga rajaynayaa iyo inay najaxaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalla kasoo jeediyey Sheekh Maxamed Cawil oo ka mid ah culimada magaalada Xingalool iyo maareeyaha shirkadda Golis qeybteeda degmada Xingalool, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise, waxayna ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare Xingalool ku booriyeen inay sii wataan waxbarashadooda.
Hawlka madaale weli waa rogadii soo saama, weli horta fari kama qodna, fari kama qodna. Waxaa loo baahan yahay inaad, waa sida maamuluhu uu sheegay, guddoomiyaha Sheekh Mursal, miftaaxii baa hadda waxaad qabateen afkiisii u horreeyey. Qodobka labaad, waxaa idiin harsan marxaladii la odhan jiray almarxala aljaamiciya.
Waxaan kusii waarinayaa inaanay ka harin, ay waxbarashada sii siyaadsadaan. Waxaan kusii waaninayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshaweynta meesha isugu timi ee kasoo qayb qaadatay xafladan, kasoo qayb gashay. Waan u mahadnaqayaa iyagana, insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, ardayda tan dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee degmada Xingalool ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee degmada Xingalool. Shacayb Sheekeeye, Kalsan TV, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.